Dagaalkii Ilmo Diyaano iyo Dani oo mar kale dib u curtay. Haddaba muxuu yahay gaariga maanta sababay in ay isku dhacaan ciidamada Puntland, sidoo kalena keena in dartiis maanta ay u geeriyoodeen askar ka tirsanaa ciidamada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan dagaalkii maanta Garowe ka dhacay iyo Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble oo weerar culus ku qaaday Siciid Deni, fariin culusna u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay fariinta uu diray? Waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda Calmiskaad iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado Cadale, diyaaraddii Arkaanji oo duqaymihii ugu cuslaa ka samaysay gobolka Shabeellaha Dhexe, Alkowthar oo kabteydii ma aragtay ay ka dhacday kadib markii dhowr saalbo oo isxigxiga ay halkaasi ku dhufatay diyaaradda Arkaanji. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan kusoo koobi doonnaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaba aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen, maanta waxaa Puntland ka dhacay, gaar ahaan magaalada Garowe, iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada Puntland, iyada oo weliba iska hor imaadka maanta dhacay uu sababay in askar ka tirsan ciidankii Puntland ay geeriyoodaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan Puntland oo markii ugu horreysay ka hadashay wixii maanta ka dhacay magaalada Garowe. Bayaan ayay soo saartay. Bayaanka ay soo saartay ayaana wuxuu u dhignaa sida tan: Ciidanka booliiska ee Puntland oo gacanta ku dhigay gaari horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland ayaa lagu yidhi. Ciidamada booliiska ee Puntland ayaa maanta howlgal qorshaysan ku qabtay gaari bas ah oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, kaasi oo waa si sharci darro ah ay u dhaceen maleeshiyaadka isku ekaysiiyey ciidamada amniga, kuwaas oo horay loo oran jiray ayaa layidhi PSF. Gaarigan oo la doonayey in si dhuumaalaysi ah loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo ayaa lagu qabtay kontaroolka bari ee Garowe, iyada oo ay ilaalinayeen gaari kale oo dabley saarnayd. Markii ciidamada amniga ay isku dayeen inay gaadiidka joojiyaan, dableydii wadatay ayaa si ulakac ah rasaas ugu furtay ciidanka, taasoo sababtay ayaa layidhi dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliiska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga ayaa si degdeg ah uga jawaabay, iyaga oo gacanta ku dhigay ayaa layidhi labada gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guracan. Baaritaanno rasmi ah ayaa socda, waxaana dhammaan eedaysanayaasha la horgeyn doonaa ayaa layidhi sharciga. Booliiska Puntland waxa ay bulshada u caddaynayaan inaysan jiri doonin ayaa layidhi cid ka sarraysa sharciga. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso amniga shacabka ama ay ku takrifasho awoodda dowladda, si kastaba ha ahaatee, waxaa layidhi waa lala xisaabtami doonaa. Haddaba waxa ay dad badani aad iyo aad dabcan hadalhayn badan dhexdooda uga dhalisay nooca isku dhac ee maanta dhacay. Sida aynu wada ognahay, ciidamada PSF iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhexeeya hardan culus, iyada oo loo xaglinayo hoggaanka ciidamadaas, waxaana dhowr mar oo kala duwan iska hor imaadyo dhacay ay u dhexeeyeen labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni cilaaqaadka uu la leeyahay taliyaha ciidamada PSF iyo xilligan sida xiriirkoodu yahay ayaa dad badani ay dhaliilo badan ka qabaan, iyada oo weliba yacni marka loo eego Puntland dhexdeeda ciidanka PSF iyo sidoo kale yacni ciidanka kale ee Puntland inta badan uu ka dhexeeyo hardan aad u culus, iyada oo weliba taas lagu sababaynayo khilaafka maamulka labada ciidanba u dhexeeya. Maantana dabcan dagaalkaas waxaa la dhihi karaa wuxuu sababsaday khilaafkii horey ugu dhexeeyey Ilmo Diyaano iyo sidoo kale Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Haddaba ma laga heshiin doonaa oo dib Puntland oo midaysan ma u howlgeli doontaa? Sidaynu wada ognahay, ciidankan waa ciidan awood ahaan dhisan, waa ciidan awooddoodu ay gaarsiisan tahay meel aad u sarraysa. Marka la eego awoodda ciidankan iyo sida Puntland ay baahidoodu uga sarraysana waxay tahay in aysan yacni baahi u qabin ama aysan cilaaqaad la lahayn oo dhinaca dhaqaalaha ah hoggaanka maamulka. Ciidamadan waxaa si toos ah u maalgeliya dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa xilligan waxay ka soo baxayaan duqaymo aad u culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradda Arkanji ay duqaymo culus oo weliba dhowr saalbo gantaalaha ay ku dhufatay halka loo yaqaano Alkowtar, iyada oo weliba halkaasi cashar culus loogu dhigay kooxaha argagixisada ah. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in hogaamiyaal sarsare oo khawaarijta ka tirsanaa islamarkaana ku shirayay Alkowtar lagu jijibiyey, islamarkaana gantaallo waaweyn lagu dhuftay. Diyaaradda ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey duqaymo culus ka samaysay gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Mudug, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbooyinka qaybo ka mid ah, iyadoo hadda ay laba jibaartay duqaymaha tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo iibsatay diyaaradda Arkanji oo dabcan Turkigu uu farsameeyo. Diyaaraddan ayaana aad loogu ammaanay sida howlgallada qorshaysan ay ugu fuliso sidii loo qorsheeyey ee loogu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale weli ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu la kulmay dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada degta Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana beelbeel ula kulmay dhammaan beelaha Shabeellaha Dhexe dega, isaga oo weliba ka codsaday in dagaalka socda ay dhinacooda ka raacaan oo dabcan xoraynta dalka ay iyaguna kaalin weyn ka qaataan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo daabulaad aad u xooggan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu egno, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay, fariin culusna uu ugu diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale waxa uu uga hadlay xilligan meesha labada dhinac, waa dabcan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay xilligan marsiinayaan dagaalka. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa qoraal uu soo saaray fariin culus oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah u diray hoggaanka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dagaalkan oo ay hogaaminayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu Cosoble ku baaqay in aan la siyaasadayn, islamarkaana laga fogaado kala qaybsanaan. Sidoo kale wuxuu codsaday in labada madaxweyne ee dadaalka adag bixinaya lagu garab istaago howlgalka socda, si midaysanna looga hortago kooxaha argagixisada ah oo fursad ka raadinaya kala qaybsanaanta bulshada. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa sidoo kale fariin gaar ah u diray madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada, isagoo ugu baaqay inay ku daydaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Wuxuu intaasi ku daray in xilligan aan loo baahnayn kala sarrayn ama kala saarka in loo kala baxo mucaarad iyo muxaafad, maadaama uu dalku ku jiro marxalad dagaal uuna u baahan yahay in midnimo qaran lagu midoobo. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda waxaa haatan gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Dagaaladan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah ayaa xilligan waxa ay noqdeen kuwo isdabajoog ah oo ay dowladda federaalka duqaymo iyo dagaalo toos ah ku qaadaysay 24-tii saac ilaa 48-dii saac ee ugu dambeeyey. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadeyda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.